Jaamacadda faca weyn ee Somaville, xarunta ay ku leedahay magaalada Dhuusamareeb ee caasimada dowlad goboleedka Galmudug, ayaa waxaa ka daafurmay imtixaanka dhexe ay gelayaan ardayda jaamacadda. Sidaasi lamida imtixaanku wuxuu ka daafurmay xarumaha ay jaamacaddu ku leedahay magaalooyinka Caabudwaaq iyo Guriceel oo ka wada tirsan deegaanada dowlad goboleedka Galmudug. Imtixaanka dhexe ee ka daafurmay magaalada Dhuusamareeb ee caasimada dowlad goboleedka Galmudug ayna u fadhiisteen ardayda jaamacadda xarunteeda Dhuusamareeb waxaa goobjoog u ahaa gudoomiyaha jaamacadda Somaville ee Galmudug, Doctor Shaafici Cabdulaahi Maxamed, iyo ku-xigeenka madaxa akadeemiyadda Somaville ee Dhuusamareeb, Injineer Cabdirasaaq Maxamed Kadiye. Ugu horeyn waxaa munaasabadani ka hadlay ku-xigeenka madaxa akadeemiyadda Somaville ee Dhuusamareeb, Injineer Cabdirasaaq Maxamed Kadiye, oo ka warbixiyay imtixaanka bilowday iyo in ay ardayda u rajeeyeen guul iyo inay natiijo wanaagsan ka keenaan imtixaanka.
Maamulka jaamacadda Somaville maanta waxay iskugu yimaadeen inay daahfuraan imtixaankii midterm examka. Si guud maamulka, macalimiinta iyo ardada oo isku duuban, maanta waa sanadkii koowaad ee jaamacaddu ay u furmatay iyo ardadii koowaad oo imtixaanka geli qeybaha kala duwan ee waxbarashada. Maanta jaamacadda waxaa imtixaanka u fadhiisanaysa afar kuliyadood oo jaamacaddu sanadkan ay furtay oo ardadu ay iska diiwaan geliyeen. Afartaas kuliyaed waxay kala yihiin kuliyadda caafimaadka, kuliyadda computer science-ka ama cilmiga kombyuutarka iyo macluumaadka, kuliyadda ganacsiga iyo dhaqaalaha iyo kuliyadda maamulka iyo siyaasadda. Kuliyadaas afarta ah waxay ardadu ku doorteen rabitaan arday walba kuliyadda u arko inuu ka bixi karo. Sidoo kaleeto waxaa jira kuliyado kale oo aan qorsheynayno sanadyada soo socota inay ku yimaadaan baahida ardayda Soomaaliyeed. Mar kasta oo ardadu ay isku diiwaan geliso departments kala duwan ama kuliyad kala duwan, annaka waxaa naga go-an haddaan naha maamulka jaamacadda inaan u raadino macalimiin khuburo ah oo kuliyadaas ku xeel dheer. Sanadkan jaamacaddu, maadaama ay ka mid tahay jaamacadaha caasimadda Galmudug si toosa waxbarashada uga hirgeliyey, waxaa mar kaleeto farxad noo ah in sanad dugsiyeedkan waxbarashadii ay si toosa ku socoto. Taasna waa mahadnaq aan Ilaahay uga mahadnaqayno, waana rajaynaynaa semesterkan oo dhammaaday oo dhammaan ardada iyo macalimiinta iyo maamulku wada faraxsan yihiin in aan mar kaleeto aan isku hambaliyeyno.
Ugu dambeyn, guddoomiyaha jaamacadda faca weyn ee Somaville Galmudug, Doctor Shaafici Cabdulaahi Maxamed, ayaa uga mahadceliyey maamulka jaamacadda Somaville ee Dhuusamareeb dadaalka ay sameeyeen iyo in ay ardayda u suurtageliyeen inay ugu dambeyn u fadhiistaan imtixaanka, wuxuuna ugu dambeyn ardayda u rajeeyeen natiijo wanaagsan iyo mustaqbal ifaya.
Maanta taariikhdu waa 16-ka bisha Nofembar 2024. Halkan waxaa noogu furmaya imtixaanka midtermka ay gelayaan ardada jaamacadda Somaville ee caasimadda Galmudug, Dhuusamareeb. Maasha Allah, waa sanadkii koobaad oo jaamacaddu ay ka shaqo bilaabaysa deegaanka. Waxa ay qabatay number aada macquul ah markii loo fiirsho deegaamada Galmudug oo ardadu inta badan ay tahriib ka tahay. Jaamacad bilaaba nambarkii qaban nambarkii ugu fiicnaa ay qabatay. Arda fiican ayaa imtixaan galaysa. Muddo 3 bilood ay cashiru toos ugu socdeen ardada. Bishii sagaalaad ay usoo bilowdeen, ilaa hadda ayay u soconayaan si wanaagsan oo sharaf leh oo nidaam leh oo isku aadan baa imtixaanka ugu bilowday. Runtii waa wax lagu farxo. Jaamacadda Somaville kusoo biiridda deegaanka ay kusoo biirtay waxa ay ka bedeshay wax weyn oo la taaban karo. Dhuusamareeb markii aan iraano, ardada kasoo qalin jebisa sanad walba boqolkiiba inta badan waxay aadi jireen Muqdisho, maadaama jaamacadaha deegaanku ay yaraayeen tiro ahaan, dhaliilo badan ay iska jireen. Jaamacaddu waxay ugu soo biirtay meesha waxay ahayd in tayada waxbarashada heer jaamacadeed sare loo qaado. Ballanqaadyadii u samaysay ardada way u dhaga nuglaadeen, iyaduna way u fulisay. Waxaa laga dareemayaa isbeddel aad u weyn joogitaanka ardada. Waxaa dhihi karaa sanadkan ardada baxday 50% way isdhintay ardadii bixi jirtay. Waxaan rajaynaynaa sanadada kusoo xiga inay soo afjarmi doonto ama aad usii yaraan doonto safarka ardadu ee gobolada uga tegayaan ayagoo waxbarasho doonaya caasimaddu aadayaan. Jaamacadduna waxay ballan qaadaysaa tayada waxbarasho oo ay caasimadda ku hayso oo kuliyad kasta leh inay keento deegaanka, sida ay macallimiin cusub usoo kordhiso injineeraa ee deegaanka u keentay oo ay dhakhaatiir u dalabtay, inay sidaa usoo wadi doonto.
Qaybaha laabka say u qalabaysay, qalabayntu inay socon doonto, mar walba la sii wadi doono. Ardayda deegaanka iyo waalidiintana waxaan leeyahay ka faa'iidaysta insha Allah. Waxaan kusoo dhaweynaynaa gacno furan maamulka iyo madaxda jaamacadda iyo dadka gacanta ku haya iyo macallimiinta. Waan u mahad celinaynaa dhabar adayga ay sameeyeen iyo siday ugu bareereen dadkooda inay wax baraan. Imtixaanku wuu noo furan yahay, ardaduna waa ay ku jiraan. Waa maalin wanaagsan insha Allah. Waxaan isku soo laaban doonaa, war kale soo duubi doonaa ardada oo faraxsan oo imtixaanku u dhammaaday. Aad ay mahadsantihiin.
Cabdishakuur Salaad Dhoore, Galgaduud TV.